بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها، قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Sayaquulu waxay odhan doonaan assufahaa'u kuwii juhalada ahaa ee jaahiliinta ahaa oo min annaasi dadka ka mida, maa maxaybaa wallaahum ka jeediyey can qiblatihim qibladoodii, allatii taasoo kaanuu ay ahaayeen muslimiintu calayhaa dusheeda ay ahaayeen, waa Baytulmaqdise. Qul waxaa tidhaahdaa lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday, almashriqu qorax udhac, qorax ka soo baxdhe, waalmaqribu qorax udhac, ilaahay baa iskale. Yahdii waa hanuuninayaa man yashaa cidduu doonaba ilaa siraadin wadduu ku hanuuninayaa, waddadaasoo mustaqiimin toosan, waa islaamnimadka iyo in xaggaa loo tukaday. Cashirkan caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 142aad ayuu ka bilaabanayaa ee Suuratu Lbaqara, wuxuuna ku dhammaan doonaa 145 aayadda ah ee isla suuraddan ah. Aayadda waxay ka sheekaynaysaa Nabigu Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu soo hijrooday ee uu ka soo tegey Maka ee Madiine uu yimid, 16 bilood ama 17 bilood yuu xaggaa iyo Baytulmaqdis u tukanayay. Xaggaa iyo Baytulmaqdis, Baytulmaqdis waad garanaysaan, waxaa weeye Falastiin, meeshan hadda la laynayo la baabi'inayo Baytulmaqdis. Gurigaa weyn baa ku yaalla Ilaahay uu jecel yahay ee Masjidul Aqsa lagu tilmaamo. Halkaasuu nabigu u tukan jiray 16 bilood ama 17 bilood. Waagii ka horreysay Maka ilan waa lagu tukan jiray, xaggee buu nabigu u tukan jiray calayhi salaatu wasalaam? Waxay leeyihiin culimmadu, Ibnu Cabbaas ugu horeeyo radia allahu tacaala canhu, waagaa qudhigeeda Kacbadana wuu qaabili jiray, Baytulmaqdesna way ku aadanayd, weliba sakhrada, sakhratu Baytulmaqdis yay ku aadanayd, oo labadaba wuu isu mari jiray, oo Kacbadana wuu ku aadanaa, Baytulmaqdesna way ku toosnayd. Laakiin markuu yimid magaalada Madiina yuu toos wuxuu u qaabilay nabigu calayhi salaatu wasalaam Baytulmaqdis, wuxuuna jeclaa inuu Yahuudda, maadaama ay ahlu kitaab yihiin, waxaan shareecada ka hor imanaynin uu ku waafaqo, shareecadana waxaan ka hor imanaynin inuu ku waafaqo. Waana loo waxyooday oo waxaa la yidhi Baytulmaqdis u tuko intaad Madiine joogto. Waa loo waxyooday. Qolyo waxay leeyihin looma waxyoonine, ijtihaad buu ahaa nabigu uu ijtihaaday oo magaranaysa uu arkay inay xal tahay in xagga loo tukado. Laakiin waxaa ka xoog badan in la dhaho waa loo waxyooday, waayo nabigu wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa, soomada garanin. Waxyiibaa ahaa loo waxyooday inuu xaggaa iyo Baytulmaqdis u tukado nabigu. Maxaa lagu nabiga lagu leexiyey xaggaas? Nimankan Yahuudda uu bal inay magaranaysaa ay hawshaas saamayso oy dacwo ahaan u saamayso, maadaama waxba la kala ahayn labada diimood, labadee diintii hore ee saxda ahayd ee Nabi Muuse iyo diintii Nebi Maxamed waa isku mid, soo maa? Diintii Nabi Ciise ee saxda ahayd iyo diintii Nebi Maxamed waa isku mid, waxba kala aha. Tii baa la tusaalaynahayo, diimuhu waa isku mid, waa hadday diintii toosnayd tahay. Tan maaha maanta qashinka maaha ay iska sheeganayaan. Diintii saxdayd haddii la helo iyo diinteenna waa isku mid. Tii baa la tusinaya marka bal inay soo durkaan oy diinta soo galaan oo aynan didin yaa looga dan lahaa. Markii laga khayr waayeyna nabiga waa la bedelay. Maxaa loo bedelay? Qibladiisii xagga iyo Kacbada loo soo bedelay. Kacbadu xagga iyo Maka wey, tanana waxay jirtaa xagga iyo Maqrib, qorax udhac ay jirtaa. Tiibaa marka markii la bedelay qibladii oo nabiga loo bedelay Makadiisii loo soo celiyey, yaa waxay dhaheen doonaan baa la yidhi, maxaa bedelay nimankan kolba dhinac u jeedsanaya ee kolla xagga iyo Baytulmaqdis u tukanayay, haddana xagga iyo Kacbada aaday? Maxaa si ka ah? Maxay rabaan? Maxay way hadli doonaan baa la yidhi. Tii baa laga hadlayaa. Marka sufahada lagu sheegay waa Yahuud.
Sufahada lagu sheegi, sayaquulu sufahaau waa yahuud, ila yahuud baa magarasa xaggaa u tukan jirtay, ama waa munaafiqiinna waa lagu tilmaamaa tafsiir kale, yahuuddaa iskaga wad. Sayaquulu waxay odhan doonaan, waxaa laga cabiray siin, siinkaas sayaquulu ee ficilka mudaarac la geliyey wuxuu faa'iideeyaa istiqbaal. Istiqbaal wax soo socda, sawfa yaati wuu iman doonaa, sayadribu wuu garaaci doonaa, sayaakulu wuu cuni doonaa, sayaquulu wuu dhihi doonaa wey, waxay odhan doonaan wey. Marka sayaquulu waxay dhihi doonaan assufahaau kuwii sufahada ahaa oo min annaasi dadka ka mid ah, waa yahuudda iska dheh, maa wallaahum maxaa ka jeediyey can qiblatihim qibladoodii allatii kaasoo kaanuu ay ahaayeen calayhaa dusheeda, waa Baytulmaqdis, 16 bilood ama 17 bilood. Qul waxaad ku tirahdaa nabi allow, haddaanu ka jeedsannay, lilaahi ilaahay baa iska leh almashriqu qorax ka soo bax, waalmaqribu qorax u dhac, intaba ilahay baa iska leh. Mashriq yaa u tukan jiray marka? Mashriq ilaa aana waxay dhahaan culimadu waxaa u tukataa nimanka kiristaanka, oo nimanka kiristaanka kaniisadooda anumaanaan geline, ilaahu yaanaan geline, kaniisadooda waxay ku leeyihiin markay iyagu ama waan tukanaynaa ay leeyihiin ama ay iswacdinayaan, xaggaa iyo qorax ka soo bax bay u jeedsadaan, sideedaba xaggaasay dhowraan, iyagu qiblo ma leh sida yahuudda, laakiin xaggaasay u jeedsadaan. Maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin Nabi Ciise xagga ka soo bixi doona, Nabi Ciise markuu soo noqdo xaggaasuu ka iman doonaa, nuurkaasuu la iman doonaa, ee qoraxdaa soo baxaysa iyo nuurkeeda iyo ay aaminsan yihiin khuraafaadkooda. Soomaalka Nabi Ciise halka ma ogey. Marka mashriq iyagaa u tukan jiray, maqribna yaa u tukan jiray? Yahuud. Inaguna waa xaggee? Waa waqooyi. Idan ilaahay baa iskale meeshii loo jeedsadaba, idinku maba lihidiinba. Qul waxaad tidhaahdaa lilaahi ilaahay buu u sugnaaday almashriqu qorax ka soo bax, ilaahay baa iskale oo yuhuudda u tuka, kiristaanku u tukadaan, u jeestaan mana tukadaane, waalmaqribu qorax u dhac oo yuhuudda ay u jeedsato, labadaba ilaahay baa iskale, idinku ma lihidiin. Yahdi waa hanuuninayaa man yashaau cidduu doonana alla waa hanuuninayaa, ilaa siraadin wadduu ku hanuuninayaa mustaqiimin oo toosan, waa islaamnimadka iyo in kacbada loo jeedsado. Sidaasay dhihi doonaan baa layidhi. Wakadalika saasaan jacalnaakum, wakadalika saan idin hanuuninay yaan jacalnaakum idinka yeelnay ummatan ummad wasadan oo caadilad ah, cadaalad ah, litakuunuu inaad ahaataan shuhadaa'a kuwa makhraatiyaala oo ku marakacaya cala annaasi dad ku marakacaya, wayakuuna inuu ahaado alrasuulu rasuulkuna shahiidan mid calaykum dushiina dheh, shahiidan mid idinku makhraati kacaya. Wamaa jacalnaa maanaan yeelin alqiblata qibladii maanaan yeelin allatii qibladaasoo kunta aadayd nabi allow calayhaa dusheeda inaan kaa soo wareejinnay, ilaa linaclama inaan muujinno mooyaane, man baan muujinaynaa yatabicu raacaya alrasuula rasuulka, miman baan ka muujinaynaa xaggiisa yanqalibu u gadoomaya calaa caaqibayhi labadiisii cirbood oo gaalnimadkii ah u noqonaya. Wain kaanad waxayna ahaatay lakabiiratan mid ku culus in la soo wareego ilaa cala aladiina qoladii mooyaane hada allaahu ilaahay uu hanuuniyey. Wamaa kaana allahu ilaahayna ma ahaanin liyudiica mid dayacaya iimaanakum ay salaatakum, salaadiinnii aada 16-ka bilood xaggaa u tukan jirteen ilaahay ma dayacayo. In allaha eebaweyne binnaasi dadka la ra'uufun mid u turhayo weeye, raxiimna u naxariisanayo. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu u tukan jiray 16 bilood xaggaa iyo Baytulmaqdis uu u tukanayay ama 17 bilood, wuxuu jeclaaday in la wareejiyo. Dib aan ka gaadhayno aayadda kalea sheegi doonto. Mar alle markuu salaada ka baxo iyo cirka saa u dhowri jiray nabigu, waa iman doonta aayaddu, oo odhan jiray: Ilaahu yaa mar i bedela, Ilaahu yaa mar i wareejiya, Ilaahu kacbadaydii iyo qibladii Nebi Ibraahim yaa ii wareejiya, ilaa halkaasay ahayd, Ilaahu yaa saa ii yeelo odhan jiray nabigu. Ayib, tiiba waxaa la yidhi saanu idin hanuuninay ee hidaaye iyo waddada wanaagsan aan idinku hanuuninay, yaa waxaanu idinka dhignay ummad cadaalad ah. Wasadan waxaa laga wadaa ummad caadiliin ah. Waa maxay ummaddeena? Waa ummatu wasdin, ummatu wasd wey, waa ummad cadaalad ahoo maganaysa aan jawr iyo dulmi toona la tusi karin. Waa kow, inaad makhraati ku noqotaan dadka markii aakhara la tago.
Nabigiinuna idinka idinku makhraati kaco. See wey arrintaas? Aakhare marka la yimaado, si xadiidka nabigu sheegay, yaa Nabi Nuux loo tegi. Waxaa Nabi Nuuxow, ummadaadii reer Nuux diinta ma gaadhsiisay? Kaasuu haa, Ilaah waan gaadhsiiyey. Ummaddiisii baa la weydiin, war Nabi Nuux ma idin soo gaadhsiiyey diinta? Say dhihi maya, Nabi Nuux ma baana aragba, ma naqaanaba. Sali yaa ku makhraataya Nabi Nuux, waa lagu diidee, ummadaadii waa aakhare weyow, waa lagu beeniyey, yaa makhraati kuwa? Sudhi ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ummaddii Nebi Maxamed baa la keeni oo innaga ah. Saali war makhraati ma u tihiin Nabi Nuux? Sadhayna haa. Oo seed Nabi Maxamed aan sooba gaadhin, seed makhraati u noqonaysaan? Ilaa qur-aankaaga ka akhrinay. Maxaan akhrinay? Nabi Nuux inuu qayliyey, innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qawmii an andir qawmaka min qabli an yaatiyahum ay sii wad, qaala rabbi inii dacawtu qawmii leyla wa nahaaran. Saas ma qur-aankaaga Ilaahu noogu sheegtay, qur-aankaagaanu ka maqalnay. Marka ummadda waan ku maqraati kacayna. Wakadalika Nebi Muuse, ummadihii oo dhan ninkii nabigii la beeniyeba innagaa u makhraati furayna. Innagana xaggeen ka keennay? Qur-aankeennan ka keennay. Marka ummadda waan ku makhraati kacayna aakharo, innagana yaa inagu makhraati kici? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Muxuu odhani? Ilaah ummaddaydaana diinta waan soo gaadhsiiyey. Xajatulwidaac, nabigu sal lla alay slam xajkii u dambeeyey hal unbuuba xajiyey nabigu. Nabigu weligii hal mar buu xajiyey, la soco. Afar jeerna wuu cumraystay nabigu sal lla alay slam, hal marna wuu xajiyey. Muxuu xajin waayey nabigu in badan? Wuxuu u xajin waayey howlaha uu hayey yaa weynaa, oo tabliiqu risaala ah, oo jihaad ah, oo dowla islaamiya ah. Howlaha uu kala waday baa cuslaa. Marka nabigu hal mar buu xajiyeyba, halkaa marna wuu inagu sagootiyey oo waa kii dardaarmay. Marka maalinka uu dardaarmahayay nabigu calayhi salaatu salaam, allaahuma hal ballaqtu buu lahaa, ilaahuma soo gaadhsiiyey, ilaahu war ma idiin soo gaadhsiiyey, war xaqii ma idiin sheegay? Kolkaasay asxaabtu nacam lahaayeen. Markaasuu lahaa allahuma fashhad, ilahu makhraati ka noqo. Suu marka maalinkaas saa u yidhi, aakharana wuu inagu makhraati kiciyo, ilaah ummaddaydana diinta waan gaadhsiiyey buu odhan. Intaa marka la sheegaa waxaa la yidhi qibladii hore een kaa soo wareejinay Baytulmaqdis ah, wareejintaa lagu soo wareejiyey imtixaan bay ahayd. Maxaa loo imtixaamayaa? Ninka ku soo raaca iyo ninka gaalooba in la kala saaro. Ilaa munaafiqiin baa joogtay oo dad iimaankoodu ducuf ku jiraa joogay. Markay arkaan 16 bilood xaggaa loo tukanayay in xaggaa loo jeedsaday, dad badan baa shakin. Oo maxay dhihi? War nabigan uu iska warwareegahaya ee kolba dhinac noo tujinaya, sax maa? Somaa garan. Marka waxaan sidaa u yeelnay inaan kala saarno oon bannaanka keenno ninka ku raacay ee xaqa kugu raacay iyo ninka gaaloobaya. Marka linaclamada waxaa lagu fasiraa cilmu duhuur baa lagu fasiraa. Ilaahay wuuba ogyahay ninka gaaloobaya iyo ninkaan gaaloobaynin, Alla waa yaqaanaaye. Cilmigan waxaa lagu fasiraa cilmi duhuur, oo inaan muujinno bannaanka keenno oo la kala haro. Taasaa laga wadaa baa liyi. Aad dhegeyso. Wakadalika sidaas, sidee sidaan idin hanuuninay, kamaa hadaynaakum baa laga wadaa. Wakadalika sidaa sidee, kamaa hadaynaakum saanu idin hanuuninay, yaan jacalnaakum idinka yeelay ummatan, ummad baanu idinka dhignay, wasadan oo caadiliin ah, cudala ah, yacnaha cadli ku shaqaynaysa wey, cadli ku shaqaynaysa. Litakuunuu inaad ahaataan shuhadaa'a, makhraati kuwa ku makhraati kacaya, cala annaasi dadka, wayakuuna uu ahaado alrasuulu rasuulkuna calaykum dushiinna shahiidan mid idinku makhraati kacaya. Wamaa jacalnaa maanaan yeelin alqiblata qibladii allatii taasoo kunta aad ahayd calayhaa dusheeda, oo watee waa Baytulmaqdis. Sida raajixa ah waa Baytulmaqdis. Qolyaha waxay ku fasiraan qibladii hore ee Maka eed ku tukanaysay yay ku fasiraan, laakiin waxaa ka xoog badan in la dhaho qibladan hadda Baytulmaqdisa yaa loo jeedaa. Allatii taasoo kunta aad ahaatay calayhaa dusheeda, ilaa linaclama inaan muujino dhe, marka inaan ogaana dhihi. Ilaahay waaba ogyahay ninka gaaloobi doona iyo ninka islaami doona, 100 sano, 1000 sano, forever, weligaa weligeedba Ilahay waa ogyahay. Oo wax hadda dhacayna Alla waa ogyahay, waxa dhici doona Alla waa ogyahay, wax walba Ilahay waa ogyahay. Marka linaclama inaan ogaano ma ah. Niman baa qaba inkaaro ku dhacday oo ma garanaysaa in Ilaahay markay wax dhacaan uu ogaado. Marka Ilaahay wuxuu ogaadaa bay dheheen markay wax dhacaan uu Ilaahay ogaan, ka hor ma ogey dheheen. Marka nimankaasaan khilaafayna, waxaan leenahay Ilaa linaclama, inaan muujinno cilmi duhuur, dadku ay arkaan wey. Man baan muujinaynaa oon bannaanka keenaynaa, yatabicu raacaya, alrasuula rasuulka raacaya. Biman baan ka muujinaynaa yanqalibu u gadoomaya calaa caqibayhi, labadiisa cidhbood. Qur-aanka dad ku aragto inqalaba calaa caqibayhi, u gaaloobay wey, u gaaloobay. Yanqalibu gadoomahaya calaa caqibayhi, labadiisa cidhbood, yanaa meeshuu ka yimid oo gaalnimo ah yuu ku laabanaya. Samada garanin, yacnaha dib ha u noqonina, falaa tarjicuu bacdi kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin oo kale wey. Dib ha u laabanin ba laga wadaa. Miman yanqalibu mid gadoomaya calaa caqibayhi dhe, labadiisa cidhbood oo meeshuu ka yimid oo gaalnimadii horaa yaa laga wadaa wey. Wain kaanat, intu waa mukhafafatu min thaqiila. Wain kaanad waxay ahaatay iska dhe, wainahaa shaniye kaanad waxay ahaatay lakabiiratan mid ku culus, ilaa cala aladiina kuwii mooyaane hada allaahu ilaahay hanuuniyey. Waxa culus muxuu yahay? In Baytulmaqdis laga soo jeedsado, ilaa waxaad qabatantay waad la qabsan, ma ogtahay, adoo xaggaa qabatamay in loo tukado, in lagu soo wareejiyo, xaggaa lagu wareejiyo culusta. Wain kaanad waxay ahaatay wareejintaasi lakabiiratan mid culus bay ahayd, ilaa cala aladiina kuwii mooyaane hada allaahu ilaahay hanuuniyey. Ilaahay hadduu ku hanuuniyo, dee xagga haddaad u tukato iyo haddaad xaggaa u tukato, marba hadday shareecada ay ogoshahay dhib kuguma hayso. Shareecada awal xaggaa ii tujisay, haddana way soo leexisay, maxaa ku jaban? Ilaahay lahaabaa kol xaggaa ii jeediyey, kol xaggaa ii jeediyey, soo ma? Taasaa laga wadaa wey. Ilaa cala aladiina kuwii mooyaane hada allaahu ilaahay uu hanuuniyey. Intaa markii la marayo, qaybta dambe waxay ku soo degtay Baraa xadiidka uu warinaya radia allahu tacaala canhu. Wuxuu yidhi markii qibladii la wareejiyey, waxay ahayd salaad casar bay ahayd, salaaddii casar oo la joogo yaa dadka qibladooda la bedelay. Marka nin nabiga la soo tukaday calayhi salaatu wasalaam oo nabiga casarkii la soo tukaday yaa uu soo baxay oo Quba ayuu yimid, meel ahlu Quba ay degan yihiinoo aan masaajidka nabiga hadda kaba fogeyn ooba loo lugeeyo, masaajid ku yaalo Qiblatayn la yidhaahdo ayuu yimid nin saxaabi ah. Saa wuxuu arkay niman saxaaba oo xaggii weli u tukanaya. Ilaan telefoon ma jirin, WhatsAppna ma jirin, wax lagu wada xidhiidhana ma jirin. Salaadiina waa la bedelay oo waxyi baa soo degay oo nabigu qibladii Kacbadu u tukaday xaggeediioo xaggaas u jeedstaa, saxaabigana wuu la tukaday. Markuu soo noqday, ilaa mar hore la tukaday, yaa wuxuu yimi qolo dambe oo tukanaysa mar dambe oo reer Quba ah oo Masjid Qiblatayn. Anu waan soo arkay, Masjid Qiblatayn baa la yidhahdaa, labada qiblad oo ku yaala aalaanadan lama tirtirin, way ka muuqdaan. Yaa wuxuu arkay xaggii weli u tukanaya, salaadii iyagoo ku jira yuu dhawaaqay. Waxaan makhraati ka ahay, ninka saxaabiga odhanaya, in qibladii la bedelay oo nabiga aan la soo tukaday oo xaggaa iyo Maka loo bedelay yaan makhraati ka ahay buui. Warkii bay maqleen, way kala jiireeyeen. Sida iyagoo rukuucdii, weliba rukuuc baa la sheegaa, iyagoo rukuucsan buu u sheegay, yay kala wareegeen. Xaggay kala wareegayaan? Xaggaa iyo Kacbadii yay usoo jeesteen, ila way yaqaanaane xaggay ka jirtee. Salaadoodiina saasay ku asaxday, salaadoodiina sidaasay ku asaxday. Masalada waxaa laga qaadanayaa, adigoo wareersan haddaan kugu imaado oo koonfur u tukanay, way dhacdaa sooma, adoo wareeray oo xaggaa isaga tukanaya yaan kuu imid, markaasaan ku uri, war qibladii xagga ma ahee jeedso oo xagga kaa dambaysa u jeedso. Waad soo kala wareegtay, xaggii baad u tukatay aan kuu sheegay, salaadaadi waa kaa asaxday. La dhihi maayo marka hore xaggaa u xidhay, la odhan maayo, ila waad wareersanayd sooma, madaxii baa ku wareeray, mama kala garanaysidba qibladii, waa laguu sheegay oo waa lagu wareejiyey, soomada garan, dhib male, waa lagaa aqbalayaa, salaadaadiina waa asax. Xadiidkaasaana uu daliilaho nimankii la wareejiyey salaaddii soo celiya lama odhan. Soo masale maa, nimankii la wareejiyey salaaddii soo celiya lama dhihin. Walidaa waxay dhaheen Shaaficiyadu, afar jeer baa kuu bannaan. Qibladii baad garan weyday, xaggaasaad u tukatay, haddana waad isqabatay aduu salaaddii ku jira, saasaad u leexatay, haddana waa isqabatay, saasaad usoo leexatay, haddana waa saasaad u leexatay, salaadda dhexdeedii weeye. Afar jeer baa kuu bannaantay dhaha. Xadiidkaa mayna ka qaatan, iqtibaasku waa xadiidka hadda aan sheegna wey. Waxaa kaloo aan soo marno kuu bannaan, haddaan inagoo afara isku khilaafno qibladii oo inagoo meel baadiye ah marayno oon saacad haysanin oo waxba haysanin oo jiheeye haysanin oo cirku mugdi yahay oo gudcur lagu jiro, Yaa qibladii ku murannay, adna koonfur bay u tukatay, adna waqooyi baan u tukaday, kana galbeed buu u tukaday, kana bari buu u tukaday. Afarteena way ka asaxaysaa. Somayna soo marin? Afarteena way ka asixi, salaadiina la soo celin maayo. Sooma garan? Ilaan waad wareysanaydi. Fa aynamaa tuwalluu fatama wajhullahi markaan maraynay yaa kusoo sheegnay. Tiibaa marka waxaa la yidhi salaadii 17-ka bilood loo tukanayay xagga Baytulmaqdis, dad baa dhintay, dad asxaabta ka mid a yaa iyagoo xaggaa u tukanaya yay dhinteen, oo qibladan dambe ma bayna soo gaadhinba. See la yeeli? Tii baa li wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Iimaankiina waxaa laga wadaa salaadiinnii, salaaddii aad 16-ka bilood xaggaa u tukanayseen Ilaahay ma dayacayo, way kuu taallaa, way kuu qoran tahay, waad heli doontaa, dhib ma jiro. Kuwii dhintayna way heli doonaan, kuwii dhintayna way heli doonaan salaadoodiiyo Ilahay. Marka iimaanka iyo salaadda waa laisku fasiraa. Iimaanakum ay salaatakum, saa u gara marka. Wamaa kaana Allahu, ilaahayna ma ahanin dhe, liyudiica inuu ma garanaysa dayacay, mid dayacaya ma ahanin, iimaanakum iimaankiina ma dayacayo. Kow, in Allah eebaweyne binnaasi dadka la ra'uufun mid u turahayo weeye, raxiimun oo u naxariisanaya. Ilahay waa u turaya, waa u dhimrinayaa salaadoodii lasoo dhaafay, ma garanaysaa? Iimaanakum waa salaaddaa loo jeedaa. Wamaa kaana Allahu, ilaahay ma ahanin, liyudiica mid dayacaya iimaanakum salaadiina, ay salaatakum, salaadiinna ma dayacayo. In Allaha eebaweyne binnaasi dadkii la ra'uufun mid u turhayo weeye, raxiimun oo weliba u naxariisanaya. Qad xaqiiqee naraa waanu aragnaa, nabi Allow, taqalluba wejhika, wejigaaga gadgadoonkiisa, fi samaa'i samada uu ku gadgadoomahayo. Falawallaahi falanuwaliyannaka, falawallaahi baan ku dhaartaye, nuwaliyannaka waan ku wareejinaynaa, qiblatan qiblo, tardaha aad raalli ka tahay. Ee fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shadra almasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh xaggiisa. Waxaytumaa kuntum, dadow meel kastood joogtaanba, fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyaalkiina, shadrahu dhinacuu idinka jiro u jeediya. Wa ina aladiina wixii uutul kitaaba kitaabka la siiyey layaclamuuna way og yihiin annahu jeedintan laydin soo jeediyey alxaqu xaq inay tahay oo min rabbihim rabbigu xaggiisa ka ahaaday. Wama allaahu eebaweynana ma ahaanin bigaafilin mid hilmaansan ama ilowsan camaa yacmaluuna waxay camalfalayaan. Tanna waxaa laga hadlayaa Ilahay wuxuu ley subxana wa tacaala, waa kaan soo sheegnee, nabigu markuu salaada ka baxo yuu cirka dhowri jiray. Otherwise adoo salaada ku jira in cirka la dhowro lama ogola. Nabi baa ku soo arooray salaadda adoo ku jira inaad cirka fiirfiiriso ood saa u dhowrdhowrto, nahyi baa ku soo arooray, lama ogola. Xagee la dhowri? Meesha lagu sujuudayaa la dhowri, salligaa iyo meesha lagu sujuudayo yaa la dhowri oo la ogolayn la fiiriyo. Dad waxaad arki markay salaadda ku jiraan xagga fiirin oo xagga fiirin oo xagga fiirin oo iska xoqxoqan oo takara dhaban oo wax badan si ka yihiin oo maanta o dhan isruxruxi yaad arkaysaa. Sax maa sheekh? Dhinaca waxaa inaga fiican nimanka Eeshiyaanka. Nimanka Eeshiyaanka hadda kore waa idiin sheegay, inaga ka cilmi badan, inaga ka iimaan culus, inaga ka diin badan, laakiin waxyaaba inaga fiican yihiin baa jira. Marka dee markaan Eeshiyaanka kuleeyahay si waxaan u wadaa jumle ah, duuduub baan u wadaa, lakin dad inaga fiican waa ku jiraan oo inaga cilmi badan waa laga heli, laakiin si guud baan ka hadlayaa. Wamaca dalika markay salaada ku jiraan hal meel oo dhaqaaqaysa arki maysid. Meesha sujuuduuna fiirinayaa inta uu salaada ku jiro, hal mara saa dhihi maayo. Hadduu khushuuci lahaa jawaarixduna mayna dhaqdhaqaaqdeen. Salaadda waad gashay, ha dhaqaaqin, taa iyada lama ogola. Laakiin markuu nabigu salaada ka baxo calayhi salaatu wasalaam iyuu intuu fadhiisto yuu cirka dhowri jiray. Kolkaasuu aad dhihi jiray: Ilaahayo, Ilahu yaa i bedela, Ilahu yaa i jeediya, Ilahu qiblada yaa ii bedela, allamaa mar lay jeediyo. Tiiba aayad kusoo degtay. Qad xaqiiqee naraa waanu aragnaa taqalluba wejhika wejigaaga gadgadoonkiisa fi samaa'i samada ku gadgadoomahayo. Falanuwaliyannaka waan kuu jeedinaynaa, waan kuu jeedinaynaa, waa nuunu tawkiid, qiblatan qiblo tardahaa aad raalli ka tahay, waa Kacbada wey. Ee fawalli jeedi nabi Allow wajhaka wejigaaga jeedi shadra almasjidi alxaraami, masaajidka xurmada leh xaggiisa u jeedi. Waxaytumaa kuntum meel alle meelaad joogtaanba fawalluu jeediya wujuuhakum wejigiina shadrahu xaggiisa. Waina aladiina kuwii uutul kitaaba kitaabka la siiyeyna layaclamuuna way og yihiin annahu jeedintani laydin jeediyey alxaqu inay xaq tahay way og yihiin. Maxaa laga wadaa? Kitaabkooday ku qorayd in Nebi Maxamed 16 biloodna xagga u dukan doono, Hadhowna calayhi salaatu wasalaam nabigu uu jeedsan doono. Towreed bay ku qoraydba, way qarinayaan mooyaane, way ogaayeen. Layaclamuuna, way ogaayeen, way ogyihiin dhe, annahu kani alxaqu, xaq inuu yahay jeedintan laydin jeediyey, xaqaas oo min rabbihim, Rabbigood ka ahaaday. Kitaabkooda way ku qorantay, laakiin laguma tusinayo, waa la qarinayaa. Wama allaahu, eebbeweynena ma ahaanin, bigaafilin, mid ilowsan, camaa yacmaluuna, waxay camal falayaanoo fayujaaziihim, wuu ku abaalmarin doonaa wey. Dhibkan iyo kitaabka ay qarinayaan iyo canaadkan iyo kibirkan waa lagu abaalmarin doonaa wey. Walain aatayta, haddaad oola timaado, aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, bikulli aayatin, aayad kasta hadaad oola timaado, maa tabicuu, ma raacayaan, qiblataka, qibladaada. Wamaa anta, adiguna ma tihid, bitaabicin, mid raacaya, qiblatahum, qibladooda. Wamaa bacdum, barkoodna ma ahanin, bitaabicin, kuwa raacaya, qiblata bacdin, kuwa kale qibladooda. Walain ittabacta, haddaad raacdo, nabi Allow, ahwaa'ahum, hawadooda iyo say jecel yihiin, bacda maa, intii ka gadaal, jaa'aka, uu kuu yimid, min alcilmi, cilmiga xaggiisa wax kaaga yimid, innaka adugu, nabi Allow, idan, marka iyada ah, la min aldaalimiina, daalimiintaad ka mid tahay wey. Cashirkan caawa lagu gebagabeeyey ehlu kitaab haddaad aayad kasta oo la timaado ku raaci maayaan. Towreed iyo Injiil haddaad akhrido, yaan dhahnaa inaga markaan wax sheegayno, Towreed iyo Injiil haddaad akhrido ninkaas ku yeeli maayo. Sidoo kale wey, aayad kasta haddaad akhrido kollaba Yahuudi ku raaci mayso, kiristaanna ku raaci maayo, ehlu kitaab wey. Iyaguna israaci maayaan, qibladaada ku soo raaci maayaan, iyaguna mid walba qibluu leeyahay gaar u ahee, israaci maayaan. Marka Yahuudduna waxay u tukan jireen Baytulmaqdis oo maqrib ah, kiristaanka saan sheegnayna xagga iyo qorax ka soo bax ayay u jeedsan jireen. Tii baan leeyahay, iyagu qudhigoodu israaci maayaan. Marka hawadooda iyo waxay kuu dul akhrinayaan haddaad raacdana daalim baa tahay, ogow. Nabigu ma raacayo calayhi salaatu wasalaam, laakiin cidda lala hadlayo nabiga waa lagu halqabsadaye waa inaga wey. Haddaad yahuud iyo kiristaan hawadooda raacdo oo westernize iska dhigto, westernize ma taqaanaa? Reer galbeed haddaad iska dhigto oo meeshaa naf moodo oo reer galbeednimo aad iska dhigto oo say u socdaan aad u socoto oo say u cunaan aad u cunto oo say u labistaan aad u labisto oo huuhaa huuhaa aad dhahdo, say waalidooda aad la timaado, daalim baa tahay. Ha isu ekaysiin. Islaam buu Ilaahay kaa dhigay, sida islaamka u labiso, sida islaamka u cun, sida islaamka u cab, sida islaamka u soco, sida islaamka u hadal, sida islaamka u dhaqan. Cizu nafsi waa loo baahan yahay, Sheekh. Diintaada waa inaad ay kula weyn tahay wey, sharaftaada inaad ilaashato wey. Haysu ekaysiinin reer galbeed. Westernize lama ogola. Gabar qaawan baad arkaysaa, waa westernize lagu leeyahay, oo dhar yaryar qaadqaato, maryihii gaagaabsatay lama rabo. Kuwa isqulquluucinaya arkaysaa oo maro haylhaylan oo jeexjeexan, waa fashion ku odhanayo. 2025 baa lagu jiraa buu ku leeyahay. Intuu cawradii baneeyey iyo lowihii iyo jilbihii iyo intuu banaystay, maro aadan cidna siiseen intuu xidhay, ayaan darre wey. Yaynaan kusii dheeraan, waqti dhamaanaya. Walain aatayta aladiina, kuwii haddaad oola timaado, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, bikulli aayatin, aayad dhammaanteed, maa tabicuu, ma raacayaan, qiblaka, qibladaada. Wamaa anta, adna matid mar raba, nabi Allow, bitaabicin, mid raacaya, qiblatahum, qibladooda adna raaci maysa, lagama yaabana. Wamaa bacdum, barkoodna ma ahanin, bitaabicin, kuwa raacaya, qiblata bacdin, kuwo kale, ma garanaysaa, qibladooda raacaya. Iyagii baan waxba isu ogolaynba, waa nin walba qumaniisa qoorta ugu jira. Ee walain ittabacta, haddaad raacdo, ahwaa'ahum, hawadooda iyo waxay jecel yihiin, min bacdi maa jaa'aka, intuu ku yimid kadib, min alcilmi, cilmiga xaggiisa wax kaaga yimid oo diintii lagu soo gaadhsiiye waxay kugu soo degay, innaka adigu idan, marka iyada ah, la min aldaalimiina, daalimiintaad ka mid tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.